Salaamullaahi calaykum, saaxiibadayda qaaliga ahow, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku gorfayn doonno Barcelona oo ku guulaysatay Koob del Rey. Waxaan leenahay hambalyo taageerayaasha Barcelona. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa nasiibkoodii ayaaba soo hor istaagay albaabka Camp Nou, macallim iska casilay koox uu la gaaray guula waaweyn. Thomas Tuchel ayaan isagana ammaantiisa baryahan hal iyo labo aanan lagu soo koobi karin. Maxay tahay tariiqaha uu ku garaacay macallimiin hortiis jiirayaal ah oo qaarkood jooga Premier League-ga, kuwo kalena ku kala sugan daafaha qaaradda Yurub? Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna, balse marka ugu horaysa waxaan ku xasuusinayaa inaad like saarto muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Nasiibkii Barcelona hadda ayuu albaabka ka soo galay, waana madaxweynahooda cusub ee Joan Laporta. Tan iyo markii xilka loo dhiibayna, Blaugrana waxa ay ku guulaysatay koobkeedii ugu horeeyey ee noqonayaba Koob del Rey, kadib markii hab cajaa'ib leh ay kaga soo tillaabsadeen dhigooda Atletico Bilbao. Qaybtii hore kulankan labada dhinac waxa ay ku heshiiyeen barbardhac 0-0 ah. Marka laysku soo laabtayna, Atletico Bilbao ayaaba ismoodaysay inay tahay shabeel, laakiin in ay tahay bisad waxaa loogu caddeeyeyba 3 daqiiqa gudaheed, kadib markii daqiiqadii 60aad goolkii koobaad ee kooxda Blaugrana uu ka yimid Griezmann. Waxaase 3 daqiiqa kadib u celiyey gool kale Frenkie de Jong. Marka iyo wixii ka dambeeyeyna waxaa bilowday in sidii boolashii oo kale uu u kala daadaadiyey kooxda Atletico Bilbao mucjisadii reer Argentina ee Lionel Messi. Waa uu isaga farayaraystay banooniga, waxaana uu ka samaystayba sidii uu doono difaacyadii Bilbao. Marka iyo wixii ka dambeeyeyna waxaa goolka uu dhex dhigay ilaa iyo laba gool. Kani waa mucjisadii Argentina iska ahayd, xilli uu u dabaaldegay in sare uu u qaado Koob del Rey markiisii toddobaad isagoo ah kooxda Barcelona. Dadka qaar ayaana ku qeexa wiilka ka yimid meerayaasha kale. Barcelona 4 gool iyo waxba ayay kaga badisay kooxda Bilbao, waxaana ay u dabaaldegtay ku guulaysiga Koob del Rey, koobkaasi oo sidoo kale noqonaya midkoodii ugu horeeyey oo ay ku guulaystaan tan iyo markii jagada madaxtinimo ee kooxdan loo dhiibay Joan Laporta. Kal ciyaareedka soo socda ayaana loo astaynayaa kooxda Laporta inay noqon doonto mid gelgeli doonta qaaradda Yurub. Thomas Tuchel waa macallimkii taariikhaha ee ka hirgalay Premier League-ga, kadib markii jilbaha uu u laabayna Manchester City. Waxa uu sameeyey taariikho waaweyn, haddii ay noqon lahayd tartanka FA Cup-ka iyo weliba mid uu ku sameeyey macallimiintii hortiis jirayaasha ahaa. Tuchel keliya 81 maalmood uu leylinayay kooxda Chelsea wuxuu awood u yeeshay inuu garaaco Pep Guardiola, Jurgen Klopp, Simeone, Jose Mourinho, Carlo Ancelotti. Weliba kooxahooda waxay awoodi waayeen inay ka dhaliyaan hal gool. Kani waa macallimkii taariikhaha guulaha waaweynkana u horseeday kooxda Chelsea. Taatikadiisa iyo farsamadii uu la yimidna tan iyo markii bishii Janawari 2021 loo magacaabay jagada macalinimo ee kooxdan Chelsea waxay noqotay mid cajaa'ib leh oo marnaba aan la hunguriyeyn karin. Ciyaarta kadib, Thomas Tuchel oo la hadlay suxufiyiinta waxa uu yidhi: "Haddii aad haysato kubad wanaagsan kulanka City, waxaa laga yaabaa inay tahay sida ugu wacan ee aad ku difaaci karto Manchester City. Waxaan ahayn kuwa aad iyo aad ugu firfircoon weerar ahaan iyo difaac ahaanba." Chelsea kulan cajaa'ib leh ayay soo bannaan dhigtay, kooxda Tuchelna waqti xaadirka kan si xeeladaysan ayay ku soo dhaaftay kooxdii Pep Guardiola. Laacibka ugu wanaagsan ciyaartana waxaa loo caleema saaray inuu yahay Hakim Ziyech. Waa midka gool laliyay, goolna laga diiday.
Xaqiiqatan way awoodi waayeen difaacyada Manchester City inay xakameeyaan weerarada isdabajooga ah ee ka imaanayay laacibkani reer Morocco. Qiimaynta uu helayna waxa ay noqonaysayba 8. Sidoo kale qiimayntaasi mid la mida waxaa helay Thiago Silva, inkastoo dhaawac looga saaray kulankan. Difaaca reer Brazil daafacashadiisu waxay ahayd mid cajaa'ib leh ka hor inta aanan lagu badalin Kurt Zouma. Sidoo kale waxaa si wada jira u qaatay ciyaartooydii ugu liitay ee kulankii Chelsea iyo Manchester City, Gabriel Jesus iyo weliba Ferran Torres, waxaana ay heleen qiimayn gaaraysa 5. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa inaad like saarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna soo dhowow, mahadsanid. Had iyo jeer saaxiibayaal waad ku mahadsan tihiin dhiirigelintiinna. Hansi Flick isna wuxuu shaaca ka qaaday in shaqada macalinimo ee kooxdiisa Bayern Munich uu ka tagayo dhammaadka xilli ciyaareedkan, inkastoo kulamada Bundesligaha ay ka eersan yihiin wax yar. Tababarahani oo Bayern Munich u qaaday Champions League, Germany Cup iyo Bundesligaha xilli ciyaareedkii hore ayaa haatan waxaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba uu isaga tagi doono Bavarianka kadib markii ay isku dhaceen madaxa suuqa ee kooxda Jarmalka ah ee lagu magacaabo Hasan. Flick ayaa la sheegay inuu ka caraysnaa siyaasadda suuqa ee kooxda iyo sida ay u maareen weysay, maadaama ay ku guulaysteen koobab badan, in kooxda ay ku sii celiyaan Thiago Alcantara, kaasi oo ugu dambayntii ka mid noqday Liverpool. Arrinta kale ee aadka uu ugu carooday Master Flick waxa ay noqonaysaa in kooxda ay awoodi waysay in lagu soo biiriyo weeraryaan cusub, kaasi oo beddel u noqon kara mararka qaar Robert Lewandowski. Robert Lewandowski wuxuu kooxda Bayern Munich uu ka maqnaa labadii kulan oo ay la ciyaareen sideedamaadka kooxda PSG. Kooxdana waxa ay waysay xidig u dhaliya goolal, waana wax kale oo aad ugu caraysiiyey Hansi Flick. Tababare Hansi Flick ayaa mar dhowey la hadlay warbaahinta kadib markii kooxdiisa 2-1 ay kaga badisay Wolfsburg, waxaana uu shaaciyey in kursiga kooxdan uu gebi ahaanba banaynayo. Maanta ayaan kooxda u sheegay oo aan ku wargeliyey in toddobaadkan gudihiisa kadib ciyaartii Paris Saint Germain aan go'aansaday inaan kasalayo heshiiskayga kooxdan. Tababare Hansi Flick ayaa la rumaysan yahay inuu noqon doono tababaraha xulka qaranka Jarmalka, bedeli doonana Joachim Low oo bisha Juulay isaga tagi doona, kaasi oo horay ugu soo ahaa gacan yare koobkii adduunka ee 2014-kii, markaasi oo xulka Jarmalka ay ku guulaysteen. Tababaraha kooxda Arsenal ee Mikel Arteta isna wuxuu ku kalsoon yahay in kabtankiisa Pierre Emerick Aubameyang uu taam u noqon doono kulanka Arsenal ay la ciyaari doonto Everton Jimcaha, kadib markii uu ku dhacay xanuunka duumada. Auba ayaa haatan ka soo kabanaya cudurka maleeriyada, waxaana uu seegay kulankii Europa League ee sida xaragada leh ay Arsenal kaga soo tillaabsatay dhigeeda Slavia Praga. Arteta ayaana xaqiijiyey in Pierre Emerick Aubameyang uu ka soo baxay isbitaalka, weliba uu rajaynayo in xitaa uu qayb ka noqdo kulanka ay la ciyaarayaan Fulham. Dib u soo laabashada Pierre ayaana wax weyn u noqon doonta Arsenal, inkastoo tan iyo markii qalinka uu u qaatay heshiis cusub uu awoodi waayay in halkiisii uu ka sii wado bandhigiisii goolasha ee Premier League. Waa naga intaa barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.